Waxaa magaalada Hargeysa xalay lagu soo bandhigay, gaar ahaan Hotel Mansoor, buug la magac baxay Waad Riyootee Runtu Waa Maxay? Buuggan oo uu qoray Sheekh Siciid Maxamed. Madashan oo ahayd mid bilan oo boqoran ayaa waxa ay kulmisay culimaa awdiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro. Buuggan oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa lagu dalbanayay oo lagu iibsanayay isla goobta. Ugu horeyn waxaa hadalka furay Sheekh Maxamed Aadan.
Riyana laga warramayo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee riyada ka warramay, inaan saddex ama afar un idiin taabto, deedna culimada uga baxo. Riyadii isagoo riyoonaya Nebiyullaahi Ibraahim, aayadda aan idiin akhriyey oo inankiisii riyadii doonayay inuu ku fuliyo uu arkay iyo wixii ka soo baxay aayaddaasi taasee.
Sheekh Aadan Siiro ayaa ka warramay ahmiyadda buuggan uu leeyahay.
Aqoontu qoraal bay u baahan tahay, qoraalkuna dhiirin buu u baahan yahay. Caawa waxaa la yidhi 1000 buug baa halkaa yaalla si loo qoro sanadkan 2019 aynu ku jirno ilaa 10 buug. Dee horta kunkaa aynu imika ku kala tagno, anugu wax kala odhan maayo. Waxaanu iibsan doonaa 100 buug. Sheekh Siciid jazaahu Allahu khayran saddex sifuu kulansaday. Mid waa tii formalka ahayd oo dee DR buu sitaa. Mar labaad waa culimmada dhifta ee aynu leenahay. Mar saddexaadna waa dadka ku adag in dalkani dal jira oo jooga oo hore u socdo uu noqdo.
Sheekh Maxamed Cumar ayaa sheegay faa'iidada uu buuggan xambaarsan yahay.
Maraan yar waraystay, sida uu ii sheegay, qofku aqoon ku filan uu ka heli karaya oo dhinacyo badan khuseynaya. Waxaan se yaro baraarujin lahaa riyadu, qofku markuu riyo arko inuu ogaado weeye inay laba qaybood tahay, sida uu sheekhuba ka warramay ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam horey loogu sheegay, qayb wanaagsan iyo qayb xun. Qaybta wanaagsanna wuu ku bushaaraysanayaa oo waxay ka mid tahay nebinimadii oo 46 loo qaybiye mid ka mid a. Qaybta xunna waa shaydaanku iska naaraya, Ilaahay buu ka magan.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo madasha ku sugnaa ayaa sheegay in wax la qoraa in ay fiican tahay.
Aad ayaan ugu faana, waa qofkii labaad faamiligeyga wax qoray oo buug qoray, wax lagu dayan karaa weeye. Sidaa hore loo sheegay, qoraalkuu lagu yaryahay adduunkana maanta uu dhamaatay hadalkii, waxbaa qoraal baa la isku diliyaa. Habka imanka socdee buuggan ka hadlayaan waaba daa hab cusub weliga maynu arag riyo buug laga qoray. Taasna de weli wax riyo waa riyooda moojaane wax saa u tafsiira maan arag. Culimmadana way nagala daahday dee imanka haddii caawa sheegtay riyadu sax tahay.
Gebagabadii waxaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu buuggu soo maray Sheekh Siciid Maxamed.
Annagu markaanu dee meelaha wacyiga ka jeedinayno, hadday muxaadaro tahay, hadday khudbad tahay, hadday mu'tamar la taga tahay, yacni waxa weeyaan dee dadkaa faa'iida u imanayo iyo dadku iyaga maaragtay qof waliba dee keligii buu socdaa. Laakiin tani aniga waxay iga duwan tahay 700 ama 800 ee qof in dee program anigu wato inay soo sharafeen. Marka waxaan idin leeyahay subxaana wa tacaala ha idin sharafo, ha idin karaameeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley dee riyooyinka iyo barnaamijka culimadii dalka waaweyneyd baa ka hadashay, buugguna uu ka warramay, waxba u geli maayo oo dee axaadiis fara badan baa kusoo aroortay sida buugguba sheegayo in yani riyooyinku ay yihiin qeyb ka mid a 70 qaybood oo nebinimada ah. Riwaayadi waxay sheegaysaa 45, riwaayadi waxay sheegaysaa 46. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sakaraatulmowtkii ku jira oo ummaddiisa saddex jeer ku yidhi maydin soo gaadhsiiyey risaaladii, maydin ballaqay, yani ayuu haddana yidhi, uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam in waxyaalaha ka hadhay nebinimadu.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.